Munaasabad lagu soo dhoweynayay gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyo labadiisa ku-xigeen ayaa lagu qabtay galbeedka wadankan Sweden. Munaasabadan waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Borås. Gudoomiye Cumar Jeelow oo ka mid ah qabanqaabiyaashii munaasabadan ayaa soo dhoweyn u sameeyey qeybaha kala duwan ee bulshada.
Ah magaalada Borås waxaa sharaf weyn inoo ah inaan qabanno xaflad duco iyo taageero iyo hambalyo loogu diraayo Baarlamaanka Soomaaliya, isagoo iswata oo ugu horeeyo Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo labadiisa ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo markii ugu horeysay qof haweena noqoto, taasoo ah guul usoo hoyatay haweenka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan.
Yunis Khaliif oo ka mid ah hogaanka sare ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed ee Sweden ayaa ku tilmaamay Sheekh Aadan Madoobe inuu yahay shakhsi ka bixi kara howsha loo idmaday.
Hoggaankeena cusub ee baarlamaanka Soomaaliyeed uu hormuudka ka yahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, ku-xigeenna ka noqotay gabar walaashan dumar ah, Sacdiyo Yaasiin Samatar, saddexaadna uu ka noqday Cabdulaahi Cumar Abshirow. Waxaan leenahay marka hore, Soomaali haddaan nahay, meel kasta aan ka joogno dibadda iyo dalba, waxaa waajib nagu ah inaan u duceyno Soomaaliya. Ilahi waxaan uga baryayaa dowladda imaan doonta in dowlad cadaalad inay noqoto, qalbiga Ilahi isku furo, Soomaaliya ha noolaataan leeyahay.
Xildhibaanad Leyla Cali Cilmi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka wadankan Sweden oo munaasabadda kaga qayb qaadatay qadka teleefoonka ayaa bogaadisay guddoonka cusub ee baarlamaanka Soomaaliyeed.
Waxa weeyaan waa inaan waan ka xumahay inaan idin soo gaari waayey maanta, shaqo degdega igu soo baxday, inkastoo aan jeclaa inaan idinkala qayb qaato xafladan quruxda badan leh. Waan rabaa inaan hambalyo u jeediyo guddoonka cusub ee maanta la doortay, ugu horeeyo Sheekh Aadan Madoobe oo laga dhigay guddoomiyaha baarlamaanka, iyo gabadhii ugu horeysay ee noqotay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, Sacdiye Samatar. Iyada inaan hambaliyo. Dhacdadaas dhacdo weyn weeye, waa tilaabo runtii ka turjumaysa ilbaxnimo iyo horumar ka turjumaysa, insha Allah. Wax weeyaan safaaradii Swedenna waanu soo celinay Soomaaliya. Waxaan ka wada shaqayn doonaa, insha Allah, sidii laiskugu xiri lahaa labada baarlamaan oo wixii dee wada shaqayna baarlamaanka Sweden iyo baarlamaanka Soomaaliya, insha Allah. Waxaan
Sidoo kale dadweynaha kala duwan ee kasoo qaybgalay munaasabadan ayaa dareenkooda cabiray. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa qadka fogaan aragga ee Zoom kaga qayb qaatay munaasabadda, wuxuuna u mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Sweden.
Dhismaan oo dowladnimadeedii xoogaysato, idinkoo jecel, idinkoo u arkaayo doorashadii waqti badan khalkhalka ku jirtay oo bilaawatay, fursadaas idinkoo ku faraxsan aad maanta nagu casuunteen, aad iyo aada idinku mahadcelinayaa. Ilaahay waxaan nooga rajaynayaa, dhammaanteen aan ka barinaynaa, annaga oo nabad ah, dalkeena oo maaragtay meel kale laga aadaynin, safar caadi maahayna mardamba laga dhaxaynin, oo dadka dibadaha jir ku soo laabtaan oo barwaaqa oo nabada Ilaahay isku kaankeeno. Aad iyo aad iyo aad baa idinkagu mahadcelinayaa. Insha Allahu, maadaama aad tihiin jaalid ugu horreysay oo xafladda igu casuumay aad tihiin, taasna maaragtay mudnaashaheena gaar, masaajihiina gaare baad leedihiin. Haddii Ilaahay ii kasoo aan imaadana, meesha idinku soo booqanayaa. Waxaad ogaatiin inaan maaragtay raallo idinku nahay oo sharaf iyo wanaag idin hayno. Niidsamadaad noo muujiseen taariikh ay tahay oo weligeed aan iloobaynin baad ogaanayseen. Walaalayaal, aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Munaasabadan lagu soo dhoweynayay gudoomiyaha baarlamaanka cusub ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa ah munaasabadii ugu horreysay ee lagu soo dhoweeyo guddoonka cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Saabir Cilmi Yuusuf, Warbaahinta Qaranka, Sweden.